Roobab xoog leh oo daadad watay geystana khasaare nafeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, wariyaha RTN Baydhabo, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Shalay gelinkii dambe roobab lixaad leh ayaa ka da-ay Baydhaba, waxayna geysteen khasaaro nafeed kadib markii daadad kasoo rogmaday dhanka Maanyafuulka ay sababeen inay dilaaciyaan ilaa 6 mitir oo dhulka hoos u qodaan xaafadda Bugrey oo ku taala koonfurta magaalada Baydhaba. Bohoshan oo labo dhinac ka gooday, biyo dhaceedana oo ku qulqulay doohooyinka yaryar ayaa sababay inay qaadaan wiil yar oo 9 sano jir ah oo markaasi dugsi ka yimid, isaga iyo walaashii ka weyn. Kadib biyihii ay la tageen, wiilkana sidaa uu ku dhintay. Wiilka ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Jikow. Qoyskooda ayaa degan xero baraka oo lagu magacaabo Isgareysa. Mar aan booqday kaamka ayaa kula kulmay wiilka geeriyooday hooyadiis iyo aabihiisa. Inkastoo hooyada ay kari weysay inay warbaahinta la hadasho, ayaa inoo waramay aabbaha wiilka oo lagu magacaabo Cali Cabdi Jikowa.
Maadaama cunugan 9 jar ee boholun biyoog gaadeen markista roobkooy boholun.
Nukar dugsi ku kooy ndii usan dugsi ku kooy yee usa biyo hamoodi madati walaalisa la jarti boolo baalas baa ku hirti iyo miya aku tabay aysan kooy aadis undin kooy iyo obsatiya eri biyogeel hawe aadi imbatay hamoodidi unugdi iyo aadiya biyo iskala dhiyan usuna biyogyaa aadi unugdi biyo iskala dhiyan usuna aada iyona ariirtano biyo iskala dhiyan ari usuna dabar shoo ku goy sidee bohole ka gali mar alluu qoranayan waqtigii haleedi lan egegab lan rogaw male sun ilaahay yeelali dadanka weela sid urshiisahay.
Horjoogaha kaamka Isaaq Macalin oo isna goobta tacasiyada joogay ayaa ka warbixiyey dadka degan kaamka dhibaatada ay ku qabaan biyo qulqulka bohosha xilliga uu roobka da-ayo, oo inta badan halis ku ah inay dadka isaga gudbaan, gaar ahaan caruurta gadiga kale u aada dugsiga Qur-aanka, oo mararka qaar ay dhici karto sidii shalay oo kale, iyadoo kaamka dadweyne aysan joogin, caruuruhuna biyaha daadkala tegi karaana.
Galbaga noola laabmaha geerida oo naxatiinta lahayti daraadiye iyo naweelahayta Ilaahay lamada dhali Alay Jikow Iishe Aadan Axmed yaana samar iman khayrgab Allaha sii idaas wa tabaroysan aawka inugaas dhalay shalay markii inugaas biyo gaadeen taafaloo kama oganaay. Haddii use qof aan tabaroysanayn kaabna madegi lahayn taabna mafoofo lahayn. Maysin kosdaan ini idaasiisay goon ahaan ilgoona ka fiirdaan oo walna aan ka gobotaan yasin koodsadaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dilaaca ka muuqda dhulka iyo bohosha ayaa weli hoos usii qodaya roobabka lixaadka leh ee ka da-aya Baydhaba. Haddii aanan la helin gurmad biyo xireen loogu sameynayo daadadka kusoo rogmanaya taagga Maanyafuulka, inay keeni karaan dhibaatooyin soo gaara dadka barakacyaasha aanan haysanin guryo fiican oo celin kara biyaha daadaya oo dad la tegi karaana. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.